Goobjoogayaasha caalamiga ah ee ka socday jaamacadda UCL ee dalka Ingiriiska ee kormeerayay doorashadii madaxtooyada iyo tan ururada ee qabsoontay 13-kii Noofembar waxay soo saareen warbixin hordhac ah. Goobjoogayaashana uu hogaaminayo safiirkii hore ee Ingiriiska waxaa dalka kusoo casuumay guddida doorashooyinka qaranka si ay qiimeyn madax bannaan iyo dhexdhexaad ah ugu sameeyaan hanaanka doorasho ee Somaliland. Madaxa goobjoogayaasha caalamiga ah ayaa yidhi: "Hanaanka doorashooyinka ee Somaliland waa mid weli socota, laakiin qiimeynta hordhaca ayaa sheegaya in doorashadu ay ku qabsoontay si degan oo nabadgelyo ah, iyadoo codeeyayaasha diiwaan gashanina ay guteen xuquuqdoodii ahayd inay codkooda dhiibtaan maalintaasi." Goobjoogayaashan oo ka kala yimid dalal badan ayaa booqday gobol kasta oo Somaliland ah, waxaanay kormeereen hanaanka doorasho laga bilaabo waaberigii hore ilaa habeennimadii. Goobjoogayaashan oo ahaa 28 qof kana kala socday 13 waddan ayaa kormeeray furitaanka iyo xidhitaanka goobaha codbixinta iyo dhammaan lixda gobol ee Somalilandba. Goobjoogayaasha ayaa qaar ka mid ihii ku hadhi doonaan Somaliland si ay u joogaan natiijada lagu dhawaaqi doono ee doorashada Somaliland, waxaanay sheegeen in horaanta sanadka 2025 ay soo saari dooneen waxyaabihii ay ku arkeen Somaliland. Hooda Maxamed, wararka MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareejiya ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.